Qodobada aan maanta idinkugu qaadaa dhigaya waxaa ka mid ah farxadda reer Nabad iyo Nolol iyo hambalyaynta labada kursi ee maanta soo baxay. Waa xilli golaha shacabka 11aad, waa Mahdi Guuleed iyo Master Bixi. Waxaa kaloo qodobada aan idiin raacin doona ka mid ah Imaaraadkiiyo Sacuudigii oo walbahaar xoogani kaga yimid xagga iyo Maraykanka, dhaqaalahana cunaqabatayn dhaqaalahana xaggooda laga saaray, iyo golihii musharaxiinta oo ay ka shidan tahay guryahooda cajilad walbahaarah. Waa cajiladee? Waa is weydiinaysaa. Waa cajilad qaraamiye qaraamiya, waa calaacaltii u dambeysay. Waxaa ka shidan calool xumo darteed xalayba gogoshu i cunto la cartamo, sidaanu cadibnaaba cadaadii soo baxde, wayga haydhsantee talaadu cayn wareegsantee anig caaway u darantahay, xaggebaan xigsadaa dee mooye xaggee xigsataa. Waa kadib markuu Imaaraadku jooji, Imaaraadkii Sacuudiga digniinta la siiyey ee la yidhi jooji dhaqaalahaad Soomaaliya ku bixinaysid, Maraykankuna duldhigay awaamiir aad adag. Guryaha ay ka shidan tahay cajirkaasi waa kuwe? Waxaa ugu horeeya guriga adeerkay Saciid Qurux, waxaa ku xiga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku xiga Master Khayre, waxaa ku xiga Sheekh Shariif, waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku xiga Master Geelle. Waa guryihii golaha musharaxiinta, kuwa isku haybtaa iyo kuwa xabad xabadka fiiga intaba. Qubanahaasaan galabta qodobadaasaan idinkuu qaadaa dhigayaa. Welcome. Marka koobaad waxaan halkan hambalyo oga dirayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ahna saaxiibkay Mahdi Guuleed Khadar, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa xisbi weynaha ama urur weynaha Nabad iyo Nolol. Waxaa noo soo baxay maanta labadii xubnood ee u horeeyey ee noqday baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka, Mahdi Guuleed iyo Master Biixi, labaduba waa xisbiga Nabad iyo Nolol. Maanta oo kalena madaxaana furan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo golihii u horreeyey ee shacabka baarlamaanka 11aad. Mahdi Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa noqday xubintii u horreysay ee soo baxday. Xubinta labaad oo ayana maanta soo baxda waxay noqotay Master Bixi Iimaan oo asaguna ah. Labada xubnoodba waxay noqdeen ee maanta soo baxay laba xubnood oo la og yahay dalka iyo dadka inay ka naxi doonaan in ay isku xisbi yihiin. Xisbiga iyaga Nabad iyo Nololah waxaanu leenahay bun iyo soolal baan maanta noo dubnaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bal haddii aan maanta doorashadii dul istaagno, xoogaa yara qodobayno, waxaan arkayay dad badan oo ka falcelin ka bixiyey ama reaction ka bixiyey doorashadii maanta oo la leeyahay doorasho ma ahayn ee odag Mahdi Guuleed ahaa qof madaxu u duuban yahay iyo waxbaa matalayay. War adeerayaalo, Cabdi Xaashiba iyo kuwii lahaayoo xaggiina ka soo jeeday iyo Professor Samatar doorashaday kusoo baxeen, ayagu waxay ahaayeen miya kuwo wajigu caadi u yahayba baalkii ahaa miya? Kuwii maaskana xaggana ku xirtay, indhahana ku xirtay, soo maahay kuwii matalayay? Maxaa anagu haddaanu xalxaba kusoo tuuranno oo afku noo duuban yahay, maxaa nagu saa'idi meeshaan? Mahad kursigaan Mahdi Guuleed buu u xirnaa, sidii kii hore uu u xirnaa ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi ugu xirnaabaa kana Mahdi Guuleed u xirnaa. Ama Mahdi Guuleed islaantiisa ha keenso ama heblaayo kale ha keeno ama afka ha duube. Sidii Cabdi Xaashi, haddii Cabdi Xaashi tiisu xalaal ahayd, tanna xalaal xalaal dhashay wey. Taasi waa mid. Tan labaad, doorashadaani haddii musuq maasuq yeelato iyo haddaysan yeelan, ammaan iyo dhaliil cid allaala wax allaala waxay yeelato, xukuumadda Nabad iyo Nolol saan ma soo dhigato, mana eedna kuma yeelato. Waxay eeddu dul saaran tahay ra-iisul wasaare Baahane. Ra-iisul wasaare Baahane, ninka baahan Baad weydiinaysaan ama kala xisaabtamaysaan wax allaala wixii ay musuq maasuq iyo eed yeelato wixii xildhibaanada soo baxay. Hadalku inuu cad yaha fiican. Farmaajo iyo xukuumadda Nabad iyo Nololba waa horay wareejiyeen doorashada. Wareeji doorashada, wareeji doorasho noo qaban maysid. Waayahaye, master baahanaa qabanaya iyo ra-isul wasaaraha baahan baa qabanaya. Asagay marka wixii eeda iyo ammaanba asagay u taale, annaga nooma taalo. Haddii Mahdi Guuleed Khadar uu ku soo baxay, haddii alla ku roy Cabdi Xaashi hadduu musuq maasuq kusoo baxay, Mahdina ayaduu kusoo baxay. Iimaansada ilaa Cabdi Xaashi baa idinkugu weynaa wixii sanadka soo baxay. Haddii Mahdi Guuleed, haddii Cabdi Xaashi uu kusoo baxay baraka iyo khayr iyo xalaalla, kana xalaal buu kusoo baxay. Bele kastaa qolo afka duuban waa wadatay ee kuwiina iimaansada, kuwa yagaa imaansanaynaa. Kuwiina iimaansada, kuwa yagaan imaansanaynaa. Yaan qayla idinka soo yeeri. Kuwo waxaan arkaya afkaa aburka sii daynaya oo qaylinaya oo ku haya Mahdi Guuleed waxa maanta meesha malxiiska u ahaa u jooga islaantiisiba ahayd. Islaantiisa hadday ahayd, islaantiisa ma soo isagu ma qabo? Ma islaantiisa ku haysataa hadday malxiis u ahayd? War ilan annagaa balaayo aragna. Bal Cabdi Xaashiyaa malxiis u ahaa? Qof halkaa indhuhuna u duuban yihiin, afkuna u duuban yaha, malxiis u ahaa. Bal nik gabadhaan Mahdi Guuleed baaba indheheedaaba muuqday. Tan Mahdi Guuleed, Samatar, Professor Samatar, wixii malxiiska u ahaa macaa lama hayo. Kuwii u codeynayay macaa maaskara, muxuu ahaa, maaskii corona baa labada dhood ugu xirnaa kuwii u codeynayay. Horyaaya, horyaaya, saan haddaa keentaana, saanna waa naqaan biyo, saanna waa naqaan. Cabdullahi Yuusuf hadda kahor waxaa laga sheegay kuwa habeenkii shaqeeyana waa la shaqeyn aqaan biyo, kuwa maalinta shaqeeyana waa la shaqeyn aqaan, labada dhinacba waa ka shaqeyn aqaan biyo. Haatan annagu saanna waa naqaanaayo xalaala, saanna waa naqaanaayo xaaraana. Sidaan laakiin ma naqaan. Sidaani waa wax fiican maaha. Sidaan waa cabaad wey. Sidaan ma artaan, saan waa xaaraan, sidaana waa xalaal, oo labaduba waa xaajo rag. Laakiin sidaa haddaa maqashid waa cabaad, waa waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo la qayliyaan wey. Baa cabaad weynaa la yihahdaa. Saan haddaa aragtid khaladna maaha, saxna maaha, waa cabaad weyne. Naga daayo cabaadka, cabaadka naga daayo, cabaadka naga daayo. Doorashadaasi maanta waa noo gashay annaga. Labadii kursi u horreysay reer Nabad iyo Nolol, Allah nagu anfaco. Ay maqlaysaa reer Nabad iyo Nolol, Allah nagu anfaco. Waxaa noo sii dheer oo ay weliba burteeri gooniya noogu sii yeelanaysaa Mahdi Guuleed oo ah tiir dhaxaadka ugu adag Nabad iyo Nolol ah. Hadday sharaf iyo karaamo leedahay dadka ay Nabad iyo Nolol sheegtaana, inuu maanta noqday lambarka u horreeyo noo soo baxay. Waxaa noo sii dheer inuu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. Waxaa noo sii dheer inuu yahay shaksi xagga iyaga miisaan weyn ku leh. Waxaa intaaba noo sii dheer oo maanta annaga inooga sii culays badan tahay doorashooyinka caadiga, doorashooyinka hore xataa dadku noo soo baxayeen ay nooga muhiimsan tahay, inay markii u horreysay golo shacabba lasoo saaray, golaha shacabka 11aad ee horreeyo, lambarkii horreeya soo baxay inuu noqday number Nabad iyo Nolol. Taasina waa guul kale. Waxaan rajeynaynaa 80% ilaa 75 inay sidaa ku socdaan ay kusoo bixi doonaan reer Nabad iyo Nolol. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba congratulation. Doorasho lagu farxay bay ahayd, doorasho lagu farxay bay ahayd, waana soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare Baahane. Mid kalena waa idinkaga hambalyeynayaa maanta, mid kalena waa idinkaga hambalyeynayaa. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo hoog iyo ba-i iyo dowladihii Khaliijka oo Carbeed ee lacagta doorashada laga qaadi jiray, Maraykan baa inta qabtay barida dhulka ugu dhuftay. Saasuu wuxuu u dul istaajiyey ilaaliyayaal, gacanta kala bixiyey doorashada. Doorashadan 100% aad baa loo baqayaa. Musharaxiintii Waxay taagan yihiin dhaqaale xumo aada u xun baa jirta, xildhibaana lama soo bixi karno. Cajilad walbahaara waxay ka shidan tahay meeshii Muqdisho ahayd ilaa 3 habeen hawshaan lagu baraarugay oo cajiladani 3 habeen ka hor bay shidanta. Imaaraadna waa hadlay, Sacuudina waa hadlay, si hoose oo hadlo. Waxaa la yidhi, waar Maraykan baa noo goodiyeyo, wuxuuna saaray ilaalo xoog aada u xoog weyn, arrimahaasna faraha kala baxaa layidhi. Hadda maxaad ka fili, maxaad ka fili Imaaraad iyo Sacuudi oo afka lagu dhuftoo la yiri lacag ma keeni kartaan Muqdisho iyo doorashada? Maxaad ka fili? Maad ka fili in Farmaajo ya ila Farmaajo musuq iyo lacag lagu harqiyo unbaa lagaga saari karaa meesha. Dadkii waa rabaano, ummaddii waa rabtaayo. Haddii Alla kuu roon yahay, waa qofka ugu taageerada badan. Marka maxaad is leedahay haddii Imaaraad iyo Sacuudi la waayo? Walaacaasi wuxuu aada cajiladaa walbahaarka uga shidan tahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guriga Khayre, guriga haddii Alla kuriga Xasan, guriga Sheekh Shariif, gurigahaas oo dhan, guriga Xasan Cali Khayre, guryahaas oo dhan cajilada walbahaara ka shidan. Alla lumaya eegmadaa shidan. Waa wax ilaa 3 habeen bay ka shidan tahay. Iska daa wax kale, niyad jabku wuxuu ku yimid ciidanka staafka u ahaa uu ku yimid markii cajilada daaqadda ka wada dhageysteen cajiladda calool xumo darteed xalayba gogoshu i cunto la cartamo sidaanu cadeebnaaba cadceedi. Askari kastoo waardiye staff ahaa markuu cajiladaasi dami weyday, asaga walbahaar galay oo wuxuu isleeyahay, war qorigaaga moola gashaa dowladda federaalka yalkaaga Odawaaye ma la aadaayo, Xijaar iyo ma la aadaa qorigaago, war meelaan carruurta ka bishay sii ma dhahda. Taasina waa update-ka cusub oo soo siyaaday, wax badanna aynan kaga faahfaahin doono. Halkaa keliya ma nimankaa keliya hadda aan ii sheegay ma saameynayso. Waxaa iyana walbahaarkaas u shidan yahay adeerkay Siciid Qurux, isagana walbahaarkaasi waa u shidan yahay oo waa musharax. Meesha wax ka naawilayay ama wax ka sugayeen waxay ahaayeen nimanka iyaga ahaayo aanu ilma adeerka ahayn oo Imaaraad la ohan jiray ba ayagana xoogaa uu ka sugayayo. Ayagiina halkaas xoogaa waxaa ka yimid cagjiid baa ka yimid. Aad baana wadnaha barta lagu haya. Cajilkii Cigaalna ilaa madaxtooyada Puntland waa ka shidan yahay. Waxaanu rajeyneynaa cajiladaasi inta doorashadu dhacayso inaysan demin. Waan rajeyneynaa. Dalkan haddii musuq maasuq iyo lacagaha tuugadaahi laga xanimo, dadku rabitaankooda xildhibaanka lasoo doortahay saas inta u fiirsho, isagoo markuu waayo saan iyo saan mid qaada marka la yidhaahdo uu waayo oo war codka bixi, codka bixi, wax la waaye marka la yidhaahdo, saas inta yidhahdo leeyahay, war adigu calooshaada waxa weyday, ummadda masaakiinta ha dhibaateyn buu isleeyahay ee codka iska dhig halkaasoo nin qalmasiib isdhahaya. Hadda ninkuna waad garanaysaa, ninku anna idiin sheegi mayo, cid kalena idiin sheegi mayso, waa garanaysaa ninka maanta waddankaa samata bixin kara 4 sano dambe hadduu helo ninka samata bixin kara. Anna waa garanayaa, idina waa garanaysaan, Ilaahayna waa kan abuuray oo ogba. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya madaxweyne caafimaad qabaa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya madaxweyne calooshiisa ka weyn baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya madaxweyne jeebkiisa ka weyn baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya shaksi nasabad leh ee aan dhuuntiisa la da ahayn baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya shaksi aan hantida bini aadanka guranayn. Sababtoo ah markaan leeyahay hantida shacabka aan guranayn, markaan leeyahay, markaan anigu maanta madaxweyne isu sharaxo oo xildhibaano idiirtaan lacag waxaana intaasoo malyan dig laga siiyo oo aan sagxadda noqdo, muwaadin kastoo ahaa markaa kursiga ku fadhiisto, lexjecladii dalka waa iga tegeysaa. Waxaan leeyahay dalkan rabitaan cidna kuguma dooran, lacagtaadaa lagaa furtay, lacagtaada soo ceshaa isdhahaya. 4 sano waxay igu qaadanaysaa intaan lacag soo ceshanayo, lacag soo aruursanayo, lacag soo aruursanayo, boorsadaydii shalay laga furtay aan buuxsanayo, kabacdina waqtigaa ga dhamaanaya. Wixii Xasan Sheekh Maxamed ku dhaco kale wey. Xasan wixii ku dhacay oo kale weeye, isagoo lacagta guranayo, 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 lacagta soo celi, lacagtaadii soo cesho, isagoo isle baa waqti ka dhamaaday. Muxuu bilaabay?
Qabya ninkeedaa dhammaystire, waddanku waa qabyaan dhammaystiray doorta. War ka degbaaliy bala ku qabyaysa, qabya Allaha ku qabyeeya, ka degbaaliy. Tii oo kale imaanaysa. Marka waddanku wuxuu u baahay haddii la helo madaxweyne aan dhaqaale kusoo bixin, kaa weeye kan aan ummadda lacag ka raadin doonin. Waana shaksiga hadda fadhiya, 4 sano uu fadhiyey aan lagu eedayn karin caantayn ama hal shiin buu xaday ama dhul shacab leeyahu gata ama islaantiisu lacag siiyey carruurtiis, aan lagu eedayn karin. Waa kaa ina Farmaajo hadda fadhiyo wey, ina Farmaajohaas halkaa fadhiyo wey. Haddaan 4 sano daba doorano, maxaa is leedi? Maxaa is leedi? Markaad qabyaa ka tagsid, kanaa ku xigma ka tagsid, kanaa kuu dhow markaad iska daysid, maxaa is leedahay? Waa la hubaa inuu si dhaba waddanka ugu shaqeynayo, siduu hadda ugu shaqeynaya si ka badan ugu shaqeyn doono. Cadow kastoo waddankan leeyahay cirib tirin doono, waddankuna kabci doono dhaqaalihiisa, moral ahaan xataa ummadda u kobci doonto. 4 sano uu joogay xataa haddaan wax weyn la qaban, ummaddii baan moralka u dhisnay, ummaddii moralkii baa u dhismay, dowladnimay dareemeen, xataa xoogaa qabay dareemeen. Waxba kusii fogaan mayo. Haddii lacagta Imaaraadka iyo Sacuudigu istaagaan oo walbahaarka hadda ka shidan guryaha idiin sheegay, guriga Xasan Sheekh Maxamuud, guriga Xasan Cali Khayre, guriga Sheekh Shariif, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guriga Guuleed, guriga Geelle, guriga Deni, walbahaarka iyo cajilka ka shidan maanta ee walbahaarka inaan lacag la-aanta Imaaraadku ay dheheen lacag ma hayna ah, haddii ay dhab noqoto oo doorasho lagu galo iyagoon lacag Imaaraadka laga haynay Sacuudiga, xaqiiq waxaa ah inuu soo baxayo shaksi calooshiisa ka weyn, jeebkiisa ka weyn, hungurigiisa iyo cimrigiisu weyn inuu soo baxayo, shaksi inuu soo baxayo dalka lexjecla ka qabto inuu soo baxayo. Laga yaabo xataa Farmaajo haduu tago, xataa mid kale duimaa, xataa shaksi waxaa soo bixi doona calooshiisa ka weyn baa soo bixi doona haddaan lacag lagu dooran ee lagu doorto cod caadi. Taasna waxay kalifaysaa markuu xildhibaanka dooranaya markuu waayo wax lacag siiya oo asagoo kale ay wada noqdaan, wuxuu isdhahayaa waddankan lacag ma hayso soo maaha, lacaga cod cidi kaama gadan soo maaha, codkiis codkaaga xor noqon haya. Qof aa isleedahay maanta dalku waxuu qabanaya siiba isdhahaya, hebel buu siinaya oo isleeyahay marka waxbuu qabanaya. Hadda laakiin lacag baa la siinaya, isagoo ujeeda kii dalka samata bixin lahaa aqoonteedi iyo cilmigeedii, isagoo ujeeda buu leeyahay codka waa laga gatayo, tuuggaasa iga gatay, ama Xasan ha ahaada ama mid kale ahaade ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaade, tuugga codka iga gataan siinaya u dhahaya, duluq, bye bye. Taasaa kalifaysa. Marka isku soo duubo, guryaha idiin sheegay waxaa ka baxay cajilkii caloolxumo darteed. Xalay baa gogashii cunto la cartamo, sidaan codibnaabaa cadcadi soo baxay. Waigoo ceersantee talaadu cayn wareegsantee, ani caaway u darantay, xageebaan cigsada maaqaan Imaaraad iyo haddii la xigsan waayey Sacuudi, caynkaan laha u jaro. Walaad baa idiin salaamayaa, congratulation baa idin leeyahay team Nabad iyo Nolol. Mahdi Guuleedna waxaan leeyahay hambalyo iyo Master Bixi. Waa inoo kula dambe xiise le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.